Annaga waxa waayey dee Muqdisho in ay malyan iska diiwaan geliso waxa waaye wax weyn kuma ahan, maxaa yeele waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegay, duruufo badan oo jira haddaysan jiri lahaynin, waxa waaye intaasi in ka badan ayaa iska diiwaan geli lahayd. Laakiin alxamdulilaahi, Muqdisho mar walbaba waxay horseed iyo gogol u ahayd dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya, tan iyo laga soo bilaabo dowladihii ku-meelgaarka ah ee waddanka loo soo dhisay. Haddana inay hormuud iyo horseed u noqoto yacni doorasho qabashada doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah, iyo inuu dalka gaaro nidaam dimuqraadiyad oo dhammaystiran oo muwaadin kasta uu fursad u helo inuu codkiisa dhiibto si uu u doorto madaxda xakumi lahayd heer gobol iyo heer qaran. Muqdisho inay hormuud u noqoto iyadana waxaa waaye waa guul u soo yeeta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku dhaqan. Waan hambalyayna annaga ka maamul ahaan. Waxaa waaye, mudane wasiir, doorkeenu wuu caddaa. Guddiga doorashooyinka shaqada wanaagsan uu qabanaya, annaga doorkeenu wuxuu ahaa dee bacdamaa 1969-ka laga soo bilaabo aanan doorasho caynkan oo kale ah dadka aan loo abaabulin, doorkeena annaga wuxuu ku koobnaay oo kale ah inaan wacyi gelino bulshada. Munaasabo waaweyn oo xarumaha degmooyinka lagu qabtay oon bulshada aan ku wacyigelihayno, fanaaniintii iyo hobolladii qaranka, kuwii gobolka yani kala duwanaa inaan abaabulno, in aan shacabka xaafad iyo waax iyo degmo meel kasta aan u abaabulno oo aan yani ku wacyigelinno inay maanta fursaddan taariikhi ay ka faa'iidaystaan, inay isdiiwaan geliyaan si ay berikaarka codbixinta u qaataan, dabadeedna ay codkooda dhiibtaan, madaxdooda doortaan. Doorkeenna intaasuu ahaa. Marka waxa waayey waana runtii arrin aan ku guulaysano maanta meeshaas ay soo gaartay. Guddiga doorashooyinkana dee shaqo wanaagsan oo hufan ayuu isagana qabtay. Waxaan sidoo kale hambaleynayaa shirkadda Nova oo iyadana maaragtay system caalami ah oo casri ah soo bandhigto, iyadana maaragtay aada loogu kalsoonaa karo. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala in sida uu guddiga sheegay maalin dhoweed 30-ka Nofembarna ay golayaashii deegaanka maaragtay gobolka Banaadir ay noo qabsoomaan, kadibna golihii caasimadda iyo maaragtay waxay ka dambeeya halkaas ay nooga qabsoomaan dowlad goboleedyadii kale. Marka insha Allahu tacaala annaga gobolka Banaadir mar walba waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay kaalintan kaga aadan ka maamul ahaan aan maaragtay aan qaadano. Ururada siyaasadeed ee sharafta leh ee maaragtay hawshaan qeybta ka ahan, ayagana waxaan annaga ka maamul ahaan bulshadeenna aan ku wacyigeli doonaa, aan u sheegi doonaa.